Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha qaranka. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxano ah ayaynu kaga hadli doonaa dadaalada ku saabsan horumarinta dhaqaalaha qaranka, kuwaasi oo hadafkooda uu yahay in la gaaro isku tashi dadweyne iyo isku filnaansho. Waxaa marti noogu ah barnaamijkeenna oo nagala qaybgeli doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Waxaa sidoo kale marti noo ah Profesor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo bartay arrimaha la xiriira cilmiga horumarinta dawliga ah. Waxaan sidoo kale marti noo ah oo barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdiraxmaan Xayle oo ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ardayda halkan fadhiya ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira wax ka barta dalka, isla markaana aad ula socda arrimaha dhaqaalaha iyo guud ahaan howlaha horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa oo su-aasha koowaad siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Profesor Cabdullahi Sheekh Cali. Oo kusoo dhaweynaya profesor marka hore. Intaa kadib, arrimaha dhaqaalaha horumarinta iyo wax badanaa laga hadlay, laakiin markii laga hadlayo horumarinta dhaqaalaha waxaa jira aas aas iyo tiirar loo baahan yahay in la maro. Guud ahaan sidee loo horumarin karaa dhaqaalaha qaranka marka hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aanan lagu mashquulin waxa theoryga ah. Theoryga horumarinta dhaqaalaha waa laga hadla haddii la yidhaahdo, Professor Cabdishakuur waa meeshan fadhiyo, waxay qaadanaysaa semestera lagu qaataa hal 6 bilood. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa inay noqoto arrin khuseysa si practical ah Soomaaliya keliya in lagu soo ururiyo. Dhaqaalaha calaamada lagu gartaa u jira in markuu horumar uu sameynayo meelo laga eego ayaa jirta. Waxaa laga eegaa waddankaas isdhimidda fakriga, poverty waxa la yidhaahdo, in laga arko maxaa isdhimaya, in laga dareemaa la rabaa. Hadduu waddanka dhaqaalihiisa horumaraayo, fakriga inuu isdhima ayaa laga ilaaliya, lagu ilaaliyaa. Midka kale waxaa lagu fiiriyaa wax soo saarka guud, GDP-ga. Midka ugu dambeeyana waa GNP, waa gross national rate-ka in laga fiiriyo. Dhinacyadaasaa laga fiiriyaa. Marka Soomaaliya sidee lagu garan karaa? Marka sidee, intee laga horumarin karaa, sideena loo horumarin karaa? Shayga ugu weyn oo loo baahan yahay waddan haddii la rabo in dhaqaalihiisa uu horumaro waa in waddanku, waa inaad taqaanaa waddanka. Shayga ugu weyn macnaha waxa weeye waxaan la yidhaahdo statistical information. Waddanku waa inaad og tahay marka aad rabtid inaad dhaqaalihiisa hormarisid, waddankanu muxuu yahay. Badanaa waxaan aragnaa khubaro ajnabi ah dibadda in laga keeno oo aad ay dhibtaa. Anugu waxaan hubaa khubaro badan oo idinka dhalinyaradiina xataa marka laydiin sheego qaabka loo cabiro ama qaabka waddanka loo dhaqaajiyo inaan loo baahnayn. Cabdishakuuraa ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, wiilka ka socda.
Cabdiraxmaan.
Olof Cabdiraxmaan. Waxa weye waddanka horta inaad taqaanid wey. Waxaana moodaa badanaa marka waxaan aad marka u murmiya aan ka sameeyaa critics iskuulaadkeenna maanta. Kul ma umalaynayo taariikhda Soomaaliya in laga hadlo, dhaqaalaha Soomaaliya in laga hadlo, waddanka in laga hadlo. Waxaa laga hadlayaa dad kale iyo waddamo kale. Saaxiibba waa ahaan karnaa, isku diin waa ahaan karnaa, saaxiib si kale waa ahaan karnaa, laakiin waddanka waa in la yaqaanaa. Soomaaliya marka dhaqaalaheeda markaan usoo noqdo, Soomaaliya waxay leedahay rukumo ama tiirar dhaqaalaheeda laga dhaqaajin karo. Maxay yihiin? Waa in sidaan sheegaya dhaqaalaha waddanka waa inaad taqaanaa, waddanka aad taqaanaa. Waddankan waxaa la yidhaahdaa un markaad maqashid, waxaanu leenahay dhul ballaaran, intuu dhan yahay, intay dhan tahay, waa inaad taqaana dhulkaa siduu u kala qaybsan yahay, waa in la yaqaan.
Waxaa la leeyahay bad dheer baanu leenahay, xeeb intaas dhan. Xeebtii waa tahay, laakiin sidee, halkee, maxaa laga qaban karaa, maxaa ku jira in la yaqaano. Ta kale waxaa la yidhahdaa xoolaanu leenahay, xoolahaynu waa kuwe? Badanaa dadku geel iyo ari keliya arkaan, waa badan yihiin. Bimacnaa waxa weye dhaqaalaha dalka marka la yaqaano, la barto, ayaa horumarintiisa laga shaqeyn karaa.
Waay, isla su-aashaas, Professor Cabdishakuur, sida loo horumarin karo dhaqaalaha dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Profesorka siduu sheegay waaye, baraatikada waxaan ahayn dalkan waxba uma anfacayo. Faqriga in la dhimana waa measurementiga badanaa lagu cabiro dadka. Annaga waa run dhibaataanu ka soo baxnay. Dalkan 30 sano ayuu dhibaato ku jiray. Dadkiisa dadka wax qoraa, wax akhriya aad bay u hooseeyeen. Ma haysan meelu ugu istaago. Dalku waa lagu faanaa, waana run in lagu faano, khayraad wuu leeyahay badan. Baddan keligeed ayaa 15-ka milyan ku filan adduunyada. Waxaan u noqonaynaa sida baraatikada ah, dal ma jiro oo xeeb leh oo abaar loo qaylo dhaaminayo, adduunyada kama jiro. Waxaana haystaa dad aanan garanayn sida dhaqaalahoodu wax u dhaqaalaystaan oo dhaqaalo u samaystaan. Qofka buush bariiska kule badda meel 2 kilomitr u jirta oonan awoodin inuu doon yar samaysto ama shabaakad yar intuu gacantiisa ka samaysto oo caruurtiisu subaxii laba xabo hataa maqaalin keliya ayaa quudin karta guriga, doonba looma baahna. Buush buu ku jiraa, wuxuu sugayaa gaalka oga imaanaya meesha dheer, halka asi ciyaalkiisa u baahan yihiin. Taas waxay idin tusaysaa wixii lagu faanayey oo ahayd bad dheer baan leenahay, lama yaqaano dhaqaalahaas loo sameeyo. Xoolo badan baa jira, waa laga soo tegey xoolaha. Beero badan baa jira, lama falo beer hadda. Wax soo saarku xagga beerihii iyo xoolihii ma jiraan ayaguna. Sidaas awgeed dadkii wuu baahan yahay meel oo been ah ama afkaar beenahay ku baahan yihiin oona Ilaahay subxaana wa tacaala isaa mahadleh. Ilaahay waa dhaqaaleeyey dadkan, waa u eexday dhaqaalaha uu siiyey, batrool wax kastay leeyihiin, laakiin ma yaqaanaan. Sida profesorka uu sheegay, waxbarashadan anigu aad aan oga shaqeeya waayihii dambe, min 96-kii baan jaamacad halkan ka asaasay, Jaamacad Muqdisho University. Ilaa maanta lecture baan bixiyaa aniga. Profesorka marmarba Jaamacadda Ummadda tagaasi uu soo wasiira. Waxaan u sheegnaa dadkii takhasusaadkii la rabay oo dhaqaalahooda ku xirnaa lama baro hadda dhalinyaradu. Bad waad ogtihiinoo cid hadda bad barataa, baddaanaa nagu filnay dhaqaalaheedu. Jiilalkii annagii dadkii jiilalkii hore iska badaa, jiilalkani oo hadda joogo dhibaatada ka soo baxaya siday dhaqaalahooda u samaysan lahaayeen, istraatijigeeda xagga waxbarashada iyo curriculumkii waxaa la rabay sida Jabaanka markuu dagaalkii labaad adduunyada ka soo baxay uu jabay Jabaan. Jabaan wuxuu u jeestay istraatijigiisu degsaday, siyaasaadkii iyo qorsheyntii ayuu dadkiisii iyo dhaqaalihiisi wuxuu haysto. Jabaan ma leh batrool, ma leh resource kale, ma leh, farsamo ayuu dadkiisi baray. Maanta Jabaan annagu wax nagu sadaqaystaa, waa ogtihiin, adduunyada dhan wax ku sadaqaystaa. Annagu ma aynan bedin ilaa hadda. Waxaan garan la'anahay Soomaalida mushkiladeeda waxaa waaye siyaasad macno lehoo loo dejiyey dalkan. Hadda waxaan maraynaa muddo xoogaa ah oon recoveryga waa soo weynaaday, qorsheyn xoog leh ma jirto. Professorku suu sheegay, tirakoob iyadoonan la helin dadka wax cunno lama siin karo. Gurigaagu hadda aabbihii hooyada hadday shanta caruuro u joogto aynan u tira koobnaynoo kharashka ma samayn karaan. Degmo waliba waxaa la rabaa dadka ku nool in qorsho sida loogu dejiyo la og yahay, tira kooban yihiin, jaantaar rogan waaye. Ilaa hadda federaal baan qaadanay. Federaalkii systemkiisa waxay ahayd in loo fidiyo dowladaha hoose ee degmooyinka la siiyo awoodahooda. Ninka degmada hoose wax ka aruurinaa waxaa soo magacaabaya ninka madaxweynaha ka ah dowlad goboleedka. Ilaa xata alaan nidaam iyo sharci baa la meelmarin la'yahay, policy male.
Qorshe lama samayn karo. Dhaqaaluhuna wuxuu ku hormaraa horta siyaasad la wada ogyahay, kadib qorshe la dejiyo. Qorshahana wuxuu ku imaanayaa statisticska iyo tirakoobka, kadib dadkii wax la siin lahaa oo dhan dalku sidaas. Markaa kadibna manhajkii laftigiisa ayaa siyaasadda address gareyn kartaa. Waxaan baranaynaa wax baddaan ku jiro, billions baa lagu dhacaa sanad waliba, billions. Intana la siinayo sadaqa, sadaqadana laga jarjaraayo, waa in baddaan le laga dhacay waay. Inta kale iska dhaaf, dhagxaanta la urursanayo oonan garanayn, habeenkii baa loo baxaa dhulka oo dhan, uranium, dahabaa laga soo helaa sida la ii sheegay. Hadda dhagxaanta ma naqaana, dhagxaanta xoolaan ku daaqsanayna korkooga. Geology cid taqaana male magaaladan hadda haddii la raadiyo. Wasaaradda batroolka waxaan weynay dad batrool soo bartay ayaan u raadinaynay si loogu diro Jarmalka ay usoo bartaan satellite-ka ee dhulka batroolka waxaynaya. War waxaan u baahannahay siyaasaddan baas inta aan u fadhiisano in dhaqaalihii iyo waxaan haysano sidaan ku horumarinsan lahayn. Si waxaan la leeyahay public ii sheeg administration aan gelaa iyo computer science, meesha Microsoft kuma taalo. Computer science baa layska buuxay magaaladan, dhowr kuna computer science cunug waliba. Halkan shirkadii oo kuma taalo oo looga shaqo tegi lahay, IBM kuma taalo. We have not Microsoft. Waxaan u baahnahay inuu baddii sida loo kalluumaysan lahaa, doomihii sida loo dhisi lahaa inaan barano, xoolihii sida loo tallaali lahaa, loo horumarin lahaa, beero waaweyn oo xoolaha lagu dhaqo inaan barano, beerihiisa waxaan kusoo saarana inaan barano, ku xijina batroolka. Intaasa hadda noo muhiima, sektaradaasa ayaa.
Waay.
Waad aad aad umahadsantahay.
Waay, aad baa umahadsan Professor Cabdishakuur.
Kusoo noqonaysaa.
Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad umahadsan yihiin profesorada. Dee wax ay reebeen profesoradu runtii ma lahan, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa afar shay ayay u baahan tahay in lagu horumariyo dhaqaalaha waddanka. Kow, sida uu profesorku sheegay, siyaasad cad in loo helo dhaqaalaha. Weliba dee hadda waxyaabaha laga sheekeynaya gobolkan ka socdaa in wixii decentralized laga dhigo. Hadda centralized ay inta badan joogtaa, in meeshii ugu hooseysay ee degmada, degmadu waxay leedahay waaxuhu laamay leeyihiin, laamuhu waxay leeyihiin tabeelooyin, meesha ugu hooseysa in laga soo bilaabo bahashi, lana ogyahay oo la ogyahay la hayo waxa la yidhaahdo qorsheyn waa in loo hayaa. Waxaa xiga siyaasadda amni xasiloona jira, in amni loo helo. Dee amni markii la helo iyo dhaqaaluhuna mar walba kor uu kici karaa. Waxyaabaha sababi kara amniga runtii waxaa imaan kara multinational companies aa imaan kara waddanka, u baahan inay nagala macaamilaan kalluumaysigii, shidaalkii, beerihii, wixii oo dhan. Haddii marka siyaasad aan loo helin multinational companieska, ayadana dhibaato kale noqonaya. Mar walba marka base waxaa u noqon kara waxaan siyaasadda. Waxaa kaleentoo jira maamul wanaagga. Dee wax walba oo waddankan uu leeyahay haddii aan loo helin maamul wanaag oo governance aan loo helin, ayada laftirkeeda waxay noqonaysaa culeys badan oo ah sidii loo maamuli lahaa dhaqaalihii waddanka. Marka waxaan is leeyahay inahaas oo la isku geeyey oo midba midda kale ay kaabayso waxay noqon kartaa in waddanka maaragtay dhaqaalihiisa loo aad looga shaqeeyo. Waxaa xiga oo tan afraad aan dhihi karaa waxaa la yidhaha personnelka. Haddii de profesorada aad ay uga hadleen dhaqaalahan aan rabno in waddanka uu u kabco, haddii aan loo haynin dadkii ka shaqeyn lahaa, haddii dadku ay wada IT noqdaan sida professorku uu sheegay, Microsoft meesha ma joogaan. Haddii dadku ay wada noqdaan administration, waxaa la ii sheegay waagii dowladdu ay curdunka eeda ugu horreysay dadka dhan wada kaleeg iska qoreen la yidhi. Qof walba inuu xafiis fariisto, waxaa la waaya qof farsamo yaqaana oo farsamadii. Hadda waxaa naloo sheegay in shidaalkiina loo soo saarayo. Shidaalkii ha la soo saaro, ma jiro plumb dad ah oo tubooyinkii iyo hawsha isku xiri kara ma joogo. Qof maxaa la yidhahdaye logisticadii iyo howlihii dadkii intaasoo company oo ka badan maxaa la yidhahdaa 20,000 company ah, waxaa laga yaabaa in halkii block ay ka shaqeeyaan. Dadkii ka shaqeyn lahaa marka ma haysano. Beerihii dad uma haysano, dee kalluumaysigii dad uma haysano. That means haddii aan loo helin marka personnel, haddii aan la helin, ayadana culeys weyn ayay noqonaysaa.
Waay, Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Waa soo kokoobinaa saan waqti uga faa'iidaysano. Dad badanaa laga yaabaa, Wasiir Cabdullaahi, inaanay wax weynba u arag arrinta laga hadlaya ah horumarinta dhaqaalaha iyo oo ay ugu muhiimsan tahay waxyaabaha kale, siyaasadaha kale taagtaagan. Ahmiyadda ay leedahay maxay tahay in horumarintii dhaqaalaha dalka la sameeyo?
Oo, Noloshoo dhan ooba dhaqaalo ah sideedaba. Meelaan dhaqaalo lahayn nololo ma jirto, lama helayo. Tusaalaha ugu weyn waa Professor Cabdishakuur siduu idiin tilmaamayo, nin baddi jiinkeedii fadhiya, kalluunka hortiisa uu ku boodboodahayo, gaaja u dhimanayo, adduunka Soomaaliya laga arkaa. Waxaan aada soo xusuusanayaa walaalkay arrintu hadda uu sheegahayay. Oday waxaa jira Cali Cilmi Afyare la yidhaahdo, mar walba waa soo celiya anugu arrintaas, gabyaa ahaa. Markii dowladnimada la qaatay dhammaanteen waxaan aadnay iskuulka ganacsiga, dugsiga dhexe, iskuul heblaayo, iskuul heblaayo, kulli wada ka raanay. Jawaabtiisu waxay ahayd oo aan ku celinaya maantana u tilmaamahaya inta wax dad wax barta iyo ku wax bartaba, gabaygii Cali Cilmi Afyare uu ku yiri: "Dowladdu wada karaaniya dunidaba ma joogtay," uu yiri, ma jirto, kulli karaani ma shaqaynayso. Horumarinta dhaqaalaha waataan soo horumariyey waxay tahay aqoonta dalka haddaadan garanayn sidanaa la ahaanaya, weligeed waa la fadhinaya. Markaan soo qaato marka inta aan ka aqaan inaan idiin sheego maantaan jeclahay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya xeeb dheer ay leedahay. Waa imisaa kilomitr? Nin sheegi kara ma idinku jiraa? Waa 3333 kilomitr wey. Zaylac markaad ka soo bilowdid Raas Kambooni ku timaadid. Badda intaa dhan waxaa ku jira kalluunka ugu qaalisan adduunka, tuunaha la yidhaahdaa. Waa meesha keliya ee laga helo. Uu ku tuunahu marna wuxuu aadaa dhulkan iyo Puntland madaxeeduu tagaa, marka kalena waa ka soo tagaa, wuxuu aadaa Canary Islandsaa la yidhahda, wuxuu tagaa Atlantica iyo Africa meesha ay iskaga tegahayeen, Gibraltar agteeda ayuu ka tagaa. Meeshaasna waa ku nastaa, waa ku soo dhalaa. Xilliga kale oo ku xigana wuxuu ku dhalahayaa Puntland kor. Intaas South Africa markuu ka soo leexdo, meesha uu ka caga bilaabo Soomaaliya waay. Tuulo aan laga gaadan karin, aan laga soo qabsan karin tuunahaas ma laha. Markaad aragtid tuunahaas waad arkaysaan, waa la qaataa, waa kolley waa la socotaan dadka ku jira baddeenna waxaa laga sheego, waa la qaadaa, waxaa ku qoran tahay made in China, made in magaciisa meel heblaayo, made ya Thailand. Waa kalluunkii Soomaaliya, isagii baa la qaadaya, adduunkana laga gadaya, adig anigana gaajan uga dhimanin. Waa shayga ugu yaroo badda laga heli karo. Waxaa laga heli karaa baddeena maxay tahay? Waa sida profesorka shidaal baa maanta la sheegaya Soomaaliya. Waxaan xusuustaa 1987-dii baan tegay waddan, ma rabo magaciisa inaan sheego. Waxaa la yidhi: "Halkee ka timid?" Anigaa nin madooba meesha fadhiya, injineero iyo dad kale u tagno rag soo. Markaas waxaa yidhi Soomaaliya. Markaas shidaal ma soo saarataan Horn of Africa? Shidaal haa, ma wareersantiin? Ma qabnaa. Hal saac buu qoslaayay. Waa 87-dii, 87. Meeqaa laga jooga? Idinka tiriya. Ma dhici kartuu yiri. Maanta tii baa taagan. Soomaaliya wax ka shidaal badan ma laha. That's why maanta meel walbaba Soomaaliya la danaynayo. Aqoontii lagu soo saari lahaa aawe? Taas waa mid. Waxaa soo haray oo badda keliya markaa idinkaga sheego, profesorka aada ugu mahadsan yahay, waa ka da'weynahay. Soomaaliya dahab bay leedahay. Maanta ka hore maa maqasheen? Meelaha uu ku jirana waa wada sheegi karaa. De haddaan sheego waxaan ka baqaya dadka inay dhagaxyada isla dhacaan. Wuu ku jiraa buuro badan uu ku jiraa, waqooyigu jiraa, sooma garan?
Waay.
Dahabka waa leedahay.
Waay.
Wax soo saartaa male, geology lama yaqaan. Soomaaliya waxay leedahay 52 milyan oo xoolo ah, geel, ari, iyo maxaa ahayd, fardo, dameero, 52 milyan waay.
Xoolaan dhoofin jirnay, maanta waxaanu gaarsiisanahay inaan hilib soo dhaafino. Ma idinla tahay Soomaaliya hilib in la keeno? Neefka xoolaha haddii la qalo, haddaba waxaa dhacda marmar in loo qaado Sacuudiga ee wax lamida. Neefka xoolaha meeqaa shay baa ku jirta? Neef xoolahoo la qalo keliya, neef ari haddii la gowraco, dhiiggiisa waxaa laga sameeyaa cuntada digaaga. Haragiisa waa aragteen, waa qaali, lama helayo. Lafaha guluuskana laga sameeyaa iyo geesaha. Hilibkii waa u dheeryahay. Annagana maxaan sameynaa? Isagoo dhoolaan dirnaa, sooma oo hataa nalaku qashqashaayo. Aqoontii lama hayo, arag meel ay taal.
Waay.
Waxaa kuu soo haray beerihii. Waxaanu leenahay 8.5 milyan hektar oo beera ah Soomaaliya, beer la beeri karo, 8.5 million hectares oo la beeri karo. Maxaan keennaa? Ilaahay idinku dhaaray, waa aragteen abaaraa dhacda. Wax maxaa la wadaa? Geley jaalla la yidhaha, soomaa? Geleyda oo midabka jaallaha dadka loo qaybinayo. Annagana 8.5 milyan oo dhul oo beeraan leenahay. Waa wadi lahaa maanta o dhan wadadaa tirahdaan mar waa ujeedaa Cabdullaahi daba taagan, intaasa idinkaga joojina.
Waay, aad
Aqoontii baa loo baahan, lama hayo. Agronomist ma jiro, fisherman ma jiro, plumber dadkan waxa biraha ka shaqeeya male, geologist male magaciisa. Dhammaanteen waxaan ku dhammaanay inaan IBM shaqo ka raadino.
Waay.
Soomaaliyana IBM ma joogto.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan waxaan u baahnaan doonaa inaan waqti intaa ka badan helno. Malaa waxaa soo xusanaysa cashiradaa bixinaysan iyo macalinimadaa dib ugu laabatay. Marka waa mahadsan tahay, Professor Cabdishakuur. Si aan waqtigan uga faa'iidaysano si kooban, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo dhaqaalaha qaranka?
Dee dhaqaale la'aan waxba ma soconayaan. Waxaa dalkan uu la fadhiyaba waa dhaqaale la'aan weeye. Waxbaan dhaqaalaysan weynay. Waxaan wax ka dhaqaalaysan weynay, siyaasad ma hayno, saan hore u sheegay, amni ma hayno, khilaafkeenna ayaa badan, waxba kuma heshiino, isma ixtiraamno. Ninkii maalin meel yar loo dhiibo, beri 100 baa waxay leedahay maxaa loogu dhiibay meesha? Isagoo wixiis lama qiimeynayo wuxuu uu soo saaray outcomekiisa, waxaa la qiimeynayaa shakhsigiisa. Dhaqaaluhu dadku ma noolaan karaan dhaqaale la'aan.
Dad badanaa laga yaabaa sidaas loogu sheegayay hadalka ah inaanay wax u fahmaynin. Wax aan taaba karno oo laga helayo ama ahmiyaddii laga faa'iidayo haddii la hormariyo dhaqaalaha. Dabcan dad badanaa Soomaaliya sidaas wax u fahmay.
Dhaqaalaha guud yani bani aadanka inuu fiicnaadoo dhan waa dhaqaalo weeye. Haddaan rabno inaan cibaadaysanoon Ilaahay ku dhowaano, dhaqaale la'aan Ilaahay laguma dhowaan karo. Keliya ma aha salaad duquus ah. Duquus waxaa la yidhahdaa la bartay, faataxada aad akhrinaysa xataa aadan ogeyn markaa u istaagtid. Waxa ugu weyn sadaqadu, sadaqada iyo lacag aad bixisid oo xalaalah, nolosha oo dhan bay muriix ku tahay, idmiimaan bay leedahay diin ahaan, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Shilin haddaadan haysanin, qofka gacanta hoorsada Ilaahay agtiisa wuu ka liitaa, oo qofka mu'minka waxaa la rabaa inuusan gacan hoorsan. Weliba dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey inaad ku maadisid weeye, oo aad la timaadid garaadkii lagu siiyey oo aqoona ood ku baaratid dhaqaalahaas ku soo saartid. Maaha inaad gacan hoorsid. Maanta dalkan dadkiisa oo dhan gacan bay hoorsadeen. Xoogaagii ay gacanta ku hoorsadaanna, dhaqaalahay yarka ahaana way isku dileen, waa la kala dhacay, cibaado ma suubana. Maxaa la isu dilaya? Ahamiyadda dhaqaalahu leeyahay fiiri, qofka waxay gaarsiinaysaa inuu xado.
Waay.
Saas awgeed muhim waxay tahay dhaqaalo waa haysanaa, ahamiyaddiisu waan ognahay nololeed, ahamiyaddiisa oo Ilaahay loogu xirnaado waa ognahay, adduunye aakhiro dhaqaale inuu ku xiran yahay waa ognahay, sharafta iyo karaamada qofka bani aadamka dhaqaale inuu ku xiran yahay ognahay. Resource waan haysanaa. Waxaan u baahannahay dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed ee muslimka ahaa, een isdulminaynin, ee aanan sharciga ku tumanaynin. Dhaqaaluhu sharci la'aan ma soconayo. Annaga sharciga waa qoranaa bes, cid sharci fulisaa kii Ilaahay baa la fulin waayey, kan kaloo la qoro ber loo fuliyaa la waayey. Waddadan haddaad ka baxda, ninkii asoo nin weyna easyay la tahay sharciga inaan khilaafo.
Waay.
Aad uga mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, si aan dhalinyarada uga
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba shay, maadaama dee profesoradu ay intii badneedba ka hadleen. Dhaqaalaha wuxuu muhiim u yahay laba shay: madax banaani gudaha ah iyo madax banaani dibadda ah. Labadaasuu muhiim u yahay. Midda dibadda ah, dee waddamada qaniga ah hadda adduunka waxay ku maamulaan waa dhaqaalo. Haddii aanay dhaqaale haysanin, dee adduunka ma maamuli lahayn. Waxay u maamulaan waa dhaqaaley leeyihiin. G8-ka aa maqashaan iyo maxaa la yidhahdaye qolyooyinka aa maqashaan ee shidaalka iyo waxyaabaha dhan leh, adduunka waxay ku maamulaan waa dhaqaalo. Midda gudaha ah, haddii aysan dhaqaale jirin, dowlad ma jirayso. Ciidamada idin shaqeeya laamiyada taagan, maxaa la yidhahdaye, howlgalka iyo howlaha ku jira ma shaqeyn karaan haddii uusan dowladdu aysan dhaqaale haysan.
Waay.
Sidaas si lamida private businessku ma shaqeyn lahayn ama maba shaqeeyeenba haddii aanay haysan ayaguna dhaqaale. Marka madax banaani gudaha la isku yiraahdayo, dee gudihii dhaqaalihii iyo howlihii oo dhan haddii aysan soconin, madax banaani gudaha ma helaysid. Waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, dhibaatoo dhanaa dhacaysa.
Waay.
Tii dibaddaana waa ku ammaanaanaysaan oo dad maaragta runtii dhaqaale laho adduunka la jaan qaadi karaan noqonayna.
Waay.
Marka intaasaan ku soo koobi lahaa aniga.
Waay. Cabdiraxmaan wuxuu soo hadal qaaday arrinta madax bannaanida ee gudaha iyo dibadda. Marka arrintaas sii wadno, dowladda Soomaaliya, wasiir Qaloocow, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in loo baahan yahay isku tashi dadweyne in la helo si looga maarmo in bannaanka wax laga sugo. Arrintaasi sidee loo heli karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, sida aqoon-yahanadu tilmaamayeen, waddan wuxuu madaxa kor u qaadi karaa, bimacnaa madax bannaani sheegan karaa, markuusan gacanta hoorsan, inuusan gacanta hoorsan, inuu dhaqaale ahaan inuu isku fillaado ayuu waddan gobonnimadiisa ku ilaalin karaa. Inta dibadda lagaa kaalmeynayo, mucaawano lagu siinayo, nin inta soo orda mucaawanadan iska qaado iska bax ku dhahayo ma jiro adduunka. Haddaad aragtid waxaa la yidhahda mucaawanada afka Ingiriiska waxaa la tied aid, macnaa mucaawano shuruud ku xiran way, shuruud baa ku xiran. Weligaa ha rumaysanina dad dowlad heblaaya waxna siisay ama hay'ad heblaaya waxna siisay oo aan shuruud ku xirnayn. Shuruud baa ku xiran. Marka waxaad arkaysaa madax banaanidaadii in laga haysto. Haddaadan ninkii wuxuu kaa rabay aadan yeelin, wixiisii kaa ceshan. Marka shayga ugu weyn oo ah in la isku tashado oo waddankan laga shaqaysto oo dadkiisa ay shaqeeyaan oo isu kaalmeeyaan oo dowladdoodii laftoodii hadday u baahato inaysan gacanta bannaanka u taagin oo la kaalmeeyo dowladda lafteedii si ay adiga kuu kaalmayso ayaa loo baahanya. Marka ma aha, waxa weeye isku tashi wax la yidhaahdo in laga fikiro oo siyaasadda uu profesorku sheegaya kow ka ah isku tashi, inaan isku tashanno. Kow, dowladdu maxay qabataa? Dowladda waxaad u dhiibtan bay kugu celinaysaa. Dowladdu waxa intay kaa qaado intay geynaysaa?
Waay.
Adigay kaa qaadaysaa, aday kugu soo celinaysaa. Hadday kaa qaaddo maxay qabsanaysaa? Maxay qabanaysaa? Nabadgelyaday ka shaqaynaysaa. Maxay ka shaqaynaysaa? Askarigii bay mushaar siinaysaa. Shaqaalihii adiga isbitaalka kaaga shaqaynayay ayay ku bixinaysaa lacagta. Waxay ka shaqaynaysaa in ay ardadii iskuulka aadayo, macalimiintii in iskuulaadka ay dhistoo bixiso. Bimacnaa waxa adigu aad waddankaada gelisay adigay kugu soo noqonayaan. Marka waxa weeye isku tashi in la bilaabo oo dadweynuhu fahmaan inaanan gacmo hoorsi weligeed lagu noolaan karin oo waddanku madax banaani u baahanya. Maxay keenaysaa marka haddii dowladdii gacan la siiyo? Dakhligii baa kor u kacaya, wixii ayada soo galaayay ayaa kor u kacaya, revenue la yidhahda.
Waay.
Taas wey meesha ugu muhiimsan, dowladdu iyo dadweynuhu inay iskaashadaan oo dhaqaalihii laga wada shaqeeyo, aysan noqon wax walba inaan la dhihin dowlad, dowlad, dowladda idinkaa ah, shacbiga ah dowladda.
Waay. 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 Waay.
Wacalaykum asalaam.
Professor Xasan, adigoo fiirinaya xaaladda dalku ku jiro iyo waqtiga adaga mararka qaar iyo nolosha dadkuba ay xaaladda ay marayso, sidee loo heli karaa isku tashi dadweyne?
Horta sida uu sheegay profesorka, isku tashiga waa muhiim oo Carabta af carbeedka waxaa lagu yidhaahdaa man lam yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu.
Aslan decision makingkaaga annaga hadda sovereigntygeena waad aragtay, mar waliba haddaan xataa dowladdii la doorto wax sheegto, waa la jebin karaa, dad kale intay soo galaan ay dhihi karaan ma samayn kartaan. Quudkeennii ma haysano, waana la biilaa. Marka taas horta waa sidaas. Dadka dowladnimadeedu inay xoojiyaan waaye. Dowlad la'aan iyo sharci la'aan dal socon kara male. Ta ku xigta, sidee loo xoojinaa dhaqaalaha, loo kordhinaa si looga baxo in aan gacmaha la hoorsano, dalkan isku filnaado? Sideetimaadkii dowladdii kacaanka dumuuxeeda wuxuu ahaa isku filnaan in la gaaro 80-kii ayay slogankeeda hore ahaa. Dalka maxaa jira, dad experience badanaa ku jiray dalkan, kalluunna waa haystaa, dadkiisana dad yar waayo, xoolo badan waa lahaa. Waxay is yidhahdeen waabaa la gaari doonaa food security-ga dalka inuu noqdo mid aan gorgortan lahayn, sagiirka ku nool inuu dowlad wanaagu. Marka dadkan dowladda iyagaa leh culture ha u yeeshaano dowladdooda inay aaminaan. Waa laga baxay cuqdadii dictatoriyadda loo qabay iyo waxyaabahaas, xaggaa la iska dhigo. Waa la wada leeyahay, waa la wada dooranaya, qof waliba waa ka qayb galaya. Taas dowladnimadii markaasay ku wadi karnaa. Canshuur in la bixiyo waaye. Qof kastoo muwaatin ah ee dalkan ku nool, dowladdu ma adeegi karto oo iskumana fillaan karto haddii canshuur aan la bixinin. Qaarkoodna ay xadaan dekedda, ay kala baxsadaan, soo lacag badan haysto in yaroo rubuc cushur baa lagu keenay. Af carbeedka canshuurta asalkeeda carabi waaye. Dad meel isugu yimid 10% aan isku darsanno weye si aan bulsho hadday meel isugu timaado aslan waxbay wadaagaysaa, maslaxad yar baa ka dhexaysa. Xataa dad habeen meel wada seexday ha noqdaano oo qof waliba waxbuu ku darayaa meesha. Marka cushurka canshuurtaas waaye. Qof kastoo muwaatin ah oonan canshuurta bixinin waa dalkiis wuxuu ka yahay qof aanan waxba ku darsan, wax adeegana xalaal umaha. Qofka ku daraayo aan wax yar ku daro, dadku marka iskuulaadkana ha lagu dhigo, aanan curriculumkana ku darsano, ma yaqaanaan canshuurta, cadow bay u arkaan. Ma aha, yaan lala baxsanin dowladda iyo shuruucda. Idinkaa madaxa noqonayo, idinkaa madaxa, anagu yani muddana soo wadnay baasha ku darsada. Wax canshuur dhaaf la yidhaahdo ma jira adduunyadu. Waa wixii laga dhaxlay boobkii. Ninka weynna wuxuu cunayey baabuuruu soo degsanaa, waa nin taajira ama madax waaye, baabuurta canshuur dhaafu kala baxaa isaga. Aniga miskiinkayga ana canshuurtii la qoray oo sharci ku qoranaa laga qaadaa. Taas tajaawuz justiceka bulshada ayuu dhaawac ku yahay. Waxyaabaha moralka dadka ka dilay oo ay dowladnimadu Soomaalidu ay u rixi waayeen waxaa waaye waa corruptionka iyo nin jeclaysiga. Ninka mahmaa wasal khidmad dalkan uu qabto, darajada ugu ha gaaro, maalin muwaadinka yarka ah inta xuquuqoo lagu leeyahay, inta waajibaad lagu leeyahay waa in loo sinaadaa. Taas dalkiina waa idin jeclaysiinaysaa, dowladnimadana waa lagu soconayaa. Magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay, alxamdulilah, aniga dadka waxbaan ka qoraa wax badan oo waxaan aad Ilaahay subxana wataala 40 sano dadkii magaaladan oo dhan cunno kulligood miiskoodii waa sababta waxaa yeelay fadliga bajaajka. Bahashan bajaajka ah magaaladan way survive garaysay economically, ay survive garaysay. Qoyska ugu yar hadduu $10 helo, inta bajaajoo socoto oo dhan qoysas bay biil ka helaan. $5 ha ka heshaan, $5 100,000 waaye, $10 200,000, 200,000 quraac, qado, casho way goysaa, hilib yar, bariis yar guriga. Sidaas awgeed way waayeen infrastructure, way waayeen. Waa ognahay dhaliil badan ayaa jirto xagga infrastructureka ah, jidad fiican oy maraan magaalada ma laha, imkaaniyaad badan lama siinin oo adeeg wixii iyaga ay dhaqaalay soo kordhiyeen. Muhiimadda waxaa weeye qoysaska Soomaalida inay wax cunaan. Dad fara badan wax cunay. Iidan hadda lasoo dhaafay waxaan aan mulaaxadaynay oo observationkeena ku jiray, maalinba magaalada oo dhan tight noqotay wadooyinkeeda, wada bajaaj. Markaasaan annaga dadka meel kale wax ka fiirna, lakin dhaqaalaha markaan wax ka fiirna waxaan nidhi awoodda waxgadashada dadku markaas iiddaa loo dhargadanayay marka inay xoog leedahay, waxaana keenay lacagaha doolarka oo jeebabka inta ka baxeen. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi duulatun bayna alaghniyaa'i, lama rabo taajiriinta le inay hayaan lacagta. Waxaa la rabaa lacagtu inay socoto oy faafto sagiiran wa kabiiran.
Marka iska ogaada, dowladdu interest ha siiso meelaha dadka normalka oo caadiga ah wax ku helayaan. Gobolka Banaadirna aad ha u daryeelo. Canshuur waa laga qaada, way bixinayaan. Ha la regulate gareeyo, masuq maasuq ha laga daayo, jidadka ha loo furo dadka, dadkan magaalada ha noolaadaano, yani jidadka laga xirin oo meelo fiican dowladda amnigeeda meelo gaara ha ku ilaashato, dhaqaalaha mar walba isha ha lagu hayo. Adaa u mahadsantahay.
Iyada laftirkeeda soo dadku maadaama dad badan ay ka qabaan walwal ama ay dood ka keenaan arrinta bixinta canshuurta, oo marka canshuurta ay bixiyaan ay leeyihiin ma jirto wax dalka dadkii dib loogu soo celinayo. Wasiir Qalooco iyo Professor Abshakuur iyo Cabdiraxmaan, saddexdiinaba, miyaan loo baahnayn kalsoonida laftirkeeda in la dhiso si dadka ay ugu dhiiradaan inay canshuurta bixiyaan?
Aniga aad ii taabanaysaa.
Saas wey, toos waay.
Lacagta dadka laga qaado way ku noqotaa. Lacagtii loo baahnaa dowladda ma hayso, ma soo gelin. Canshuurta intii la rabay ma dhama, dhaqaalihii intii la rabay ma dhama. Waxaa kugu filan 4 sano ay dowladdan jirtay, wasiir ahaanaan marka wax u tilmaamayaayo, 4 sano ay dowladdan jirtay maalinna lama waayin canshuur ciidan lama waayin, waagii horena ma bixi jirin. Maalinna lama waayin shaqaalaha mishaar waaye ma dhicin. Maalinna ma dhicin serviceka qaarkiis la waayo. Tabartaa intaas ahayd, canshuurtii soo gashay iyo wixii aanu shacaadi karnay ayaabaa intaas ahayd. Qaylada maanta maxaa keenahay? Qaylada waxaa keena waxa weeye horumaraa la sameeyey, wixii waa ballaarteen, kharashkii waa ka badan yahay, canshuurtiina halkii ay taagantahay ama ka hoose.
Marka kuma filnaan leedahay in horumarintiina la geeyo howlihii dowladdana lagu wado, ha.
Kuma furna dakhligii ay dowladda u baahneyd in ay bixiso adeegii looga baahnaa awooddeedii ma leh, canshuurtaas ma soo gasho. Isbitaallaa loo baahanya, waa la dadaasho dowladda, waa aragteen isbitaal Martini baa xoog iyo qararab ku qaadatay, waa wadaa alxamdulilah, waaba kii sanadkan loo baxsado coronaviruska lagu daweynayo, waa aragteen.
Waay.
Waxay la wareegtay isbitaalkii Banaadir, waa aragteenoo hadda noocuyaba ha ahaado, gabar inta banaanka iskaga dhasho lagu iloobayo male, waa la keena, caruurtii dumarkii waa joogaan, dadaal waa jira, laakiin mushkiladdu maxay tahay?
Waay. Wixii aan ku filnayn aad leedahay. Waay.
Dhaqaalihii baana ku fileen, awooddii la rabay dowladda ma gaarin, shacbigaa laga rabaa dhaqaale inuu la baxo.
Waay. Waay. Cabdiraxmaan aan sii doonaa, haye Cabdishakuur.
Mid aan ku daro taas wasaaradda maaliyadda wasiirku aad ugu mahadsan yahay, waa dadaasheen, laakiin wixii kuma filna keliya canshuurtii, waa in kalsooni la geliyaa meelaha canshuurta ay ka imaanayso, sektarada oo dhan isku si in loola tacaamulo oo aad loo dilo meelaha oo aad ka filayseen canshuurta ugu badan inay ka imaanaysay. Waxay u baahnaa siyaasaad ah in meeshaas in aad kalsooni loo geliyo dadkaas, in aad loo xoojiyo akthar meelaha kale oon canshuurta ka imaanaynin. Laakiin meelihii canshuurta ugu badnaa ka imaanaysa sida bajaajka oo kale, haddii aad loo bahdelayo hay'adaha amniga iyo aanan jirin arrin xoojinaysa war dhaqaalo badanaa meesha ka imaanayo gobolka Banaadir, bal nimankaasu haddaan la oran dadku waa in kalsooni la geliya canshuurta ay bixinayso ay bixinayaan, ama ha idin yaraato ama ha idin badnaato, taas waa qorshihiina, laakiin waxaan leenahay dadka bixinaya canshuurta aad ha loo muwaadinku aad ha loo daryeelo.
Si gaar ha loo eego. Waay. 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 Cabdiraxmaan, haye.
Aada u mahadsan tahay. Horta laba shayba waxaan rabnaa in xoog la saaro. Mid waa midoo midda in dadka canshuurta laga qaado dib loogu celiyo. Runtii ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir arrintii haa aad inoo taabanaysaa.
Arrinta bajaajtu weliba si gaar ah
4-tii sane ugu dambeysay haddeerta ama 5-tii saneba aan dhahnay, waddooyinka ugu badan ee la sameeyey, waxyaabaha inta sameeyey gobolka iyo dowladdu iskaashanaysa, dowladda federaalka oo iskaashanaya yaa la sameeyey. Dee waddooyinkan waa ogeedeen dhibaatada iyo problemka iyo waxa ka jiray. Waxa noo hagaaji ama noo maxaa la yidhahdaa sahlay in waddooyinka la dhisana wax kale maanay ahayn, waxay ahayd wixii la hayay markaas si wanaagsan loo manage gareeyey intii tabar ah oo bajaajtii laga qaaday iyo canshuurihii kale intee dadka ka soo xaroonaya. Dhanka kale markii sida saxda loo fiiriyo, canshuurtii la rabay in la soo ururiyo ee dadku ay bixiyaan sida saxdaa looma bixiyo. Waxyaabaha sababi karana wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa dee nidaamka markaa jira iyo shacabkii inay mararka qaar aysan wada soconin oo u dhexeeyo maxaa la yidhahdaye vacuum weyn uu udhexeeya laga yaabaa.
Mar inay wada socdaana laga yaabaa, mar inuu maamulkii horeeyo ama shacabkii u horeeyaa laga yaabaa. Culeysyo badanoo marka u baahan in siyaasad ahaan la dejiyo, oo weliba dee say profesoradu u sheegeen, mar walba ee la rabo in tallaabo la qaado xagga dhaqaalaha ah, hadday tahay in shacabka wax laga soo qaado iyo haddii ay tahay in lagu celiyaba, siyaasaday u baahan tahay. Wax la iska qaban karo bilaa siyaasad ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo mar walba si isku filnaansho loo gaaro oo waddankan uu isku filnaansho u gaaro, waa in siyaasadda dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda guud ahaaneeda waddanka aada looga shaqeeyo. Meesha xoogga la saarayo waxyaabo kaleento oo maaragta runtii u baahan in dib loo dhigan karo oo prioritize la siin karo siyaasadda.
Waay. Waay, aad baa mahadsan Cabdiraxmaan. Waxaan siinaynaa bal dhinaca martida ayaan aadaynaa oo ardaydan isugu jira wiilasha iyo gabdhaha, bal ayaan siinayaa min hal su'aal si waqti aan uga faa'iidaysan ayaan idinka codsanayna. Haddii su'aashii aad jeclaad inaad weydiiso mas'uuliyiinta halkan nala fadhiya, qof ka horey u weydiiyey, ka tanaasul oo qof kale aan siina fursadda. Haye, wiilkan aan ku bilaabaynaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdirashiid Cabdisalaam oo ka socda jaamacadda City oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ku taasha ka mid ah. Waxaana bartaa
Haye, haye. Kor u fur, dabadeedna waa bilaabi kartaa. Waa saxanta. Haye.
Marka waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda City. Aadaan ugu mahadcelinaya wasiir ku-xigeenka Professor Cabdulaahi iyo Professor Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan iyo wariyaha dhammaan waa u mahadcelinayaa.
Cabdiraxmaan.
Su'aashii waxay tahay, waxaa aad looga hadlay caqabadaha iyo maanta qaranka ka haysta horumarinta dhaqaalaha. Marka waxaan weydiinayaa profesorada, waa maxay marka caqabadaha ugu weyn ee maanta dowladda haysato in kor loo qaado ama la horumariyo dhaqaalaha qaranku?
Dhaqaalaha Waay.
Waxaan garan ku darsanayaa, mase ma jirtaa waddo loo mari karo oo haddii la xaliyo arrinkaas dhaqaalaha uu kobcayo?
U Kor marka waay dabcan iska hal su'aal noqonaya, aad baa umahadsantay.
Waxaan garan ku darsanaya waa soo gaabinaa.
Haddii aan hal su'aal koobi karno si aan uga wada faa'iidaysan waa jeclaan lahayn, maadaama ay dhalinyaro kala joogaan, min hal haddaan ka dhigi karno.
Okay.
Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa salaama profesorada iyo
Waxayna microfonka dhaweyso. Maya, waa lagu maqlaa, af ku dhawey.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Hal su'aal ayaan qabaa oo waxaa in badan laga hadlay oo Profesor Qaloo iyo Cabdiraxmaan iyo Ustaad Shakuur ay in badan ka hadleen resourceska ama dhaqaalaha waddanka, yani meeshuu ka imaan karo, sidii badda, xoolaha la dhaqdo, maxay ahday, beerihii iyo wixii dhanaa la sheegay. Waxaana ustaadka Cabdiraxmaan uu tilmaamay in loo baahan yahay in yani human capitalka ama capitalka la haysto oo dhanka biniaadanka ah in la tababaro oo yani si looga faa'iideysto dakhligaas ama dhaqaalahaas meesha yaalo loo soo saaro, oo baddii looga soo saaro kalluunkii iyo wixii ku jiray, oo xoolihii qaab macnaha qaab la dhoofin karo loo sameeyo, beerihii oo kale. Intaas in la horumarin lagu sameeyo. Waxa sameynayana waa dadkii. Dadkiina waxay u baahan yihiin lahay tababaro iyo skill iyo xirfad ay u baahan yihiin. Marka yay tahay mas'uuliyaddiisu inuu dadkaasi tababaro oo Soomaalidii oo macna shaqa la'aanta ah tababaro uu siiyo oo aqoontoodii iyo maxay ahayd xirfadooda uu kor u qaado si dakhligaas ama dhaqaalahaas meesha ku jiro loo soo saaro.
Waay. Aad aa umahadsanta, aad aa umahadsanta. Yaa kale? Haye, waayahay, wiilkaa dambe iyo gabadhaan ku soo gabagabeynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdisalaan, waxaan ka socdaa jaamacadda City. Professor Cabdishakuur wuxuu yidhi waxbarashada oo kale, tusaale ahaan dadka ICT ay u bateen, waxbarasho kale si fiican looma baran. Anaga jaamacadda City aan ka socon hadda, ani kuliyadda dhaqaalahan bartaa, maado khaasatan waxaan ii sheeg, waxaan qaatay agriculture economics la dhaho oo beeraha looga hadlo. Marka mar walba negativeka in xoogga la saaro ma ahana ila tahay. Waxaan ku darsanayaa wasiirku wuxuu yidhi 8.5 milyan hectares ay leedahay maxaa la Soomaali beeraheeda.
Su'aasha.
Waxaana jirto tusaale ahaan hadda markii oo caawimaadda oo dibadda ka imaanayso, waxaa la sameeya raashin oo dibadda ka imaanaya, waxaana lagu soo aadiyaa tusaale ahaan beeraha markay go'ayaan. Marka dowladda siyaasad ma u haysaa? Taasaan ka
Aad aa umahadsanta. Arrintaas sida wax looga qaba lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Profesorkii, wasiir ku-xigeenka iyo Cabdisaaq waa salaamayaa.
Magacii waa Mahdi Cabdullaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda City, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan rabaa horta hal su-aal inaan wasiirka weydiiyo, maadaama isagoo dowladda isagoo kale uu nooga yahay maantana uu nala joogo. Si guudna waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo, maadaama aan anaga arda dhaqaalaha barato. Marka cilmiga laga hadlayo, waxyaabo badan oo anagana taabanayo aan soo baranaa jirto macnaha. Waxaa la yidhi dadka inta badan Soomaaliya waxaa lagu bartaa ICT da iyo kuliyada badan oo macnaha oo dalka jiro. Horta professore, taa waxaa sababaya jaamacadaha macnaha in badan ee dowladnimada Soomaaliya soo burburtay. Marka taa naftigoodan ba ugu mahad celinaynaayo inay maanta ay dadkii waxbarash nidaamka waxbarashada ay gacanta ku hayaan, ay weli dadka waxbarayaan aba mahad lagu siinaya. In la bartana wixii awoodda jaamacadaha ay bixi karaan ayaa keenaysa macnaha inay ICT da iyo programyada nooca inay bixiyaan. Midda ah in ay bartaan dadku jeebkooda iyo standard lifekana waa iska meesha Soomaaliya uu taagan yahay waa ogtahay. Marka taa naftigeeda dadka dibadihii ma aadi karaan oo meel cilmiga yaalna ma aadi karaan, taana way sababaysaa. Mid talana waa soo jeedinayo dadka elite-ka oo professorka kale lamida, maadaama ay jaamacadihii iyo isan jirin, aysan cilmiga usan alin, in macaahiid gaara oo lagu barta cilmigaas ay sameeyaan oo dadka ayaga ay wax baraan si practicalka macnaha loo fuliyo.
Waa tala fiican.
Su-aasha guud oo aan soo jeedana waxay tahay, dadkan wax badan markii laga hadlo dhaqaalaha, macnaha meelo badan oo taaba, amniguu taabanaya, wuxuu taabanaya siyaasaddii, xasilooni, wax badan oo taabanaya. Laakiin mar kasta waxaa bulshada haga waa dowladda, macnaha dowladdii dadkii wixii ka yimaaday dadku hagaysa macnaha. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay professorka, hadda 10 sano amba 13 sano in ka badan ayaa budget wuxuu nooga baxayaa macnaha amniga macnaha iyo la dagaalanka argagixisada, welina magaaladii dhibaatada way ka taaganta. Intaa budgetaa baxaya, ciidamadii deegaanadii weli waa baxayaan, budgetkii rasaaska wixii markasta wuu imaanayaa, dowladdii waa budget ku sii aydahay. Marka qorshe qaran oo hagaya dhaqaalaha macnaha in maanta aan mushaar bis aan laga fikirin oo la dhihin macnaha dadka ay dhaqaalihii caawiyaan amba canshuurihii soo aruur, in aan dadkii mushaar aan lagu siin ee mashaariic ay dadka u shaqo tagaan oo dadkii aysan dowlad inay u shaqeeyaan bis aysan u soo jeesan hagaysa oo mashaariic ma jiraan macnaha national plan oo ka degsan macnaha programkaas? Waa mahadsanta.
Mahadsanta. Waay, gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Firdoos Ibraahim Moxamed oo ka socda jaamacadda City University. Su-aalan qaba anoo oo waqtiga City University. Anigoo waqtiga ilaalinaya, su-aasha aan wataa waxay tahay macnaha sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinka ka imaada aruurinta canshuuraha? Tusaale, macnaha badanaa dhibaatooyinka dhaca waxay tahay in qofka aruurinaya canshuurta aysan aqoon u lahayn sida loo aruuriyo canshuurta, oo isbarbar dhigo macnaha qof maamada oo maxaa la dhahaye banaanka ku gadashaaha oo kale iyo qof taajir ah, macnaha same inuu ka dhigo oo canshuurtii oo same macnaha size uu ka aruuriyo. Marka sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinka markasta soo laalaabto?
Waay, aad mahadsanta. Haye, waa soo koobeynaa. Haye, su-aalahan bal aan hormarino, dabadeed dib aan ugu soo laabana haddana si aanay kuwa nooga dhumin. Su-aalaha way kala qaybsanaayeen, hase yeeshee haddii aan dul maro, midda koowaad waxay ahayd caqabadaha ku horgudban horumarinta dhaqaalaha. Tan labaad waxay yay tahay tababara, maadaama laga hadlay profesorkay aad u aadi doontaa in dadka la tababara xirfadaha, cidda tababaradaasi looga baahan yahay. Siyaasadda dowladda, wasiir Qalooco, ee ku aadan in laga hortago in lagu soo aadiyo deeqaha xilligii beeruhu ay soo go'i lahaayeen, iyana waa su-aal dhinacaada ku aadan. Mashaariic qaran hadday jiraan oo dhinaca horumarinta, isla waa su-aalaha oo aan mushaarkii laga fikirin, iyo sida looga hortegi karo in dhibaatooyin ay ku yimaadaan habka ururinta canshuuraha oo ay gabadha ugu dambeysay. Marka adaan kugu horumarinayna arrinta siyaasadda dowladda ee ah raashinka
Okay, waa mahadsan waa mahadsan yihiin dhalinyarada, aad ay u mahadsan yihiin.
iyo mashaariicda qaran iyo ilaalinta
City University soo dhowaada. Jaamacadda lug weynaan ku leeyahay inaan ka maqnaa u malayn oday dhammaadaana. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan isku dayi doonaa Marba inaan jaamacad fursad siina ardaydeeda si ay maadaama aqoonta.
Aadaan u jeclahay, aadaan u jeclahay. Waxaan rabaa horta arrimaha sida gaarka ah wasaaradda u taabanayo inaan idiin taabto. Mathalan, markaan ka hadlaynay weliba profesorka tacliinta waxbarashada, waa run, waddankan 30 sano ayuu baaba'ayay, 30 sana la baaba'shay, waa la baabi'iyey runtii.
Real zero dhulkaa la dhigay waddankii, scratch ayuu ka bilaabay. Marka waqtigiyada ugu dambeeyeyna waxay ahayd markii at least ay bilaabatay dowlad la aqoonsan yahay. Waa dowladdan dowladdii ka horreysay marka ay soo bilaabatay inna la aqoonsadaba. Inta kale waxaan iska ahayn waa iska dhex ordayna, annagaa wax ah lahayn, laakiin aqoonsi caalamiga ah waqtigaasuu soo bilowda oo dhaqdhaqaaq aan samayn karnay. Beeraha marka waxaan rabaa inaan intaa Na qabato agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha soo ahaa 10 sano.
Arrintii ha.
Ciladaas waa jirtaa, waa runtaa. Iyadoo dowlad xoog badan ay jirto ayaa haddana waddankii maadaama uusan gaarin sida profesorku sheegay, waxaa lagu fikirayay isku filaasho raashiinka ah in waddanka u gaaro. Intaas intaan la gaarin ka horena jug iyo jacaa dhacaysa. 84-tiyaa la rabaan u malaynayaa in la gaaro qorshaha u dhignaa inay gaarto. Laakiin maxaa dhacaya de? Waxaa dhacahaya abaar, waxaa dhacaya floods. Waa abaar laba wajila waay. Dadku abaarta markuu roobka imaado oo floodka u imaado abaar inay tahay uma arkaan. Anagu waxaan dhihi jirnay labada weji ee abaarta, maxaa yeele hadday floods u yimaadana beerihii baabi'inaya, cuntadii waa baaba'aysaa, waa inaad tuugsataa. Marka kale ay abaar tahayna waa the same, waa inaad tuugsataa. Waa xasuustaa waa dhacaysay in lagu soo aadiyo mucaawanada marka annagu beeraheenna isoo baxa ay soo la goosanayo, waa isku soo toosa, waa lagu soo toosinayo. Badanaana waxay u badneyd bisha August, waa marka really gugii lasoo dhaafay wixii la beertay la guran lahaa. Ka horaanu qaylinayna u qaylinayna annaga, war dhibaatana haysata, dhibaatana haysata, waa la isku soo beegaa. Taasu waa siyaasaddaas waa jirtaa, waa Soomaaliya maanta keliya maaha. Marka inankii ka hadlaya siyaasadda beeraha shalay wax bilowda maahayn. Marka
Wax ma laga qaban karaa? Qorshe ma jiraa?
Waxaa looga qaban karaa wax dee eeg, dhibta waxay ka taagan tahay marka waxa lagu siinayo wataan dhahaya mar walbaanu sheegayna, adiga haddaadan isku fileen mar kasta waa lagaa adagyahay.
Waay.
Waxa beeraha waxay u baahan yihiin marka ay soo go'aan, ay soo go'ayaan oo guga fiican la helo. Waxaynu biloawno waagii wixii waa baaba'een, hadda lama hayo. Silos wax la yidhahdo waa taqaanin agricultureka cidda barata. Waxa waaye kaydaa la geliyaa cuntada, meelaa lagu shubaa. Bakaaraha dhulka la gelinaya waa laga tegay adduunka, marka waa halaabaa. Silosaa la geliyaa, qaarkood weli waa nool yihiin aan u malaynayo Afgooye iyo in laga arkaayo. Siloskasaa lagu shubaa, sanawaad badana haysan kartaa, aadan u baahnaanayn dibadda inaad wax ka soo geysto. Marka siyaasadda beeraha waxay u baahan tahay in la sal dejiyo, qolada markaas mas'uulka ka ah wasaaradda beeraha ah inay sidaas uga shaqayso. Anigu hadda waxaan joogaa bahay dhinacii kale oo maaliyadda ay ugu garaaci kartaa.
Arrinta canshuuraha ee
Waxaa kuu soo haray canshuuraha. Canshuuraha adeer shaqaalaha waa la tababaraa, tababar caday leeyihiin, waxay qaadayaan waa yaqaanin, waxa dadka ay ka rabaan waa la yaqaanin. Weliba wasaaraddan ay gaartay beri dhexdaasna waa sheegaya corruptionku inuu banaanka nin intuu banaanka iska soo istaago uu iska cadaysto wixiiso dafo iska cararo waa dhici kartaa. Laakiin hadda waa ka tagna, wixii dhan waxa weeye through internet, ma jirto IT wey, meel kasta waa xiranta. Lacagta aad bixinaysaa adiga lagaa rabo marka laguu sheego, ninka kuu sheegaya lacagta kaa qaadi maayo. Waxaad ku diraysaa through a bank account meeshay kugu taal. Marka bankigaas uu soo sheego in a minute aad ku helaysaa. Waxaad u diraysaa bankiga lacagta, receiptka isla markiiba waa helaysaa, isagaad u dhiibaysa, waa kala tegaysaa meesha ku kala tagteen. Corruptionkii horta ahaa ii dhiibtay isla waa dhintay, toosu bankiga lacagta ay ugu dhacaysa. Taasna sidaas aad u ogaanaysaan.
Mashaariicda horumarinta.
Mashaariicaa soo haray waa gar, waa meesha waxaan u malaynayaa mashaariicdii ugu badnayd oo Soomaaliya soo mara anaa soo maamulay.
Horumarka badan ood arkayseen Soomaaliya ma ahayn lacagtu mid ay dowladdu ayada invest garaynaysa ma ahayne, projects ay sameynayeen. Saakii aan kala hadlahayay saaxiibkay in projects loo leexdo, dadku mashaariic ay ka shaqayn karaan. Wixii ahayd dowladdu shaqaha bixiso waa adagta. Systemkaasna waana laga tegay hadda. Systemka inta wadaaga ah waa furfuran yahay. Mashaariic badan in la dhiso, la abuuray u baahan tahay oo dhalinyaro badanna shaqo ay ka helaan. Laakiin wixii ahayd dowladdu waa wax yar, wax yar waaye, waxay qaadi kartaaba yarba.
Waay.
Taasuna halkaas ay tahay.
Waay, waay, su'aalaha kale waxaan is leeyahay waxaan sii doona.
I don't know.
Professor, iyay tahay tababara maadaama aad ka hadashay cidda loo baahan yahay inay tababarada
Waa mahadsantahay. Marka hore su'aal toos ahaa jirtay oo laba wiil ay sheegeen, taasaan ka jawaabaya marka hore.
Waay.
Wiilashu aniga eedda idima saarayo idinka. Aniga mustashaar waxaan ahay tacliinta sare.
Arrinta IT-ga la xiriirta ay
Ha, jaamacadda Cityna ka mid baan ahay. Waana mustashaarka wasaaradda, anaa waxbarashada, anaa Baydhabo ka keenay, yani anaa ahaa xilligii Cabdullahi Yusuf, ilaa haddana waa jaamacadaha halhalan u ogahay. Iyo mushkiladda jirtay dadka ma aha iyo waxbarashada siday wax u baranayaan. Waxbarashada adduunyadu qorshay ku dhisan tahay. Waxaan la yaabnay oo aan qornaa field ayaa jaamacaduhu private bay u bateen. Magaaladan keligeed waxaa ku taalo 91 jaamacadood. Markaasaa waa un waxaa laga sameeyaa business waaye Baashi wuxuu galay aqoontii ma aha. Markaasaa graduation ana loogu yeeraa. Waxaan la yaabnay maalin waxaa la soo fariisiiyey ilaa 500 oo arday oo kulligood caafimaad ka soo baxay. 500 waa hal jaamacad. Dalkan wasaarad jaamacaddii ummadda medicineka ahayd 10, 5, 4, 3 ayaa sanadkii soo baxay. Ardayda la qaadanaya qorshaha ayay ku xadideen. Maxaa jira isbitaalada jiro meelay u shaqo aadayaan.
Qorshay ku qorsan.
Qorshahaasna IT-ga waxaan u soo qaatay ma ahayn adigu waad fiican tahay beeraad baratay. Waxaa jirto theory Maraykanka qarniga 19aad ee waxbarashada ku soo korodhay America oo la yiraahdo pragmatism la yiraahdo. Pragmatismka waxaa waaye farsamo uun qofka waxaa laga rabaa dhinaca dadka in la baro wax oo la qaban karo. Ma aha nadariyaad nin soo xifdiyey laba kitaab saddex kitaab aan xafidsanahay, hal xafiisna meel baan wax kama qaban karo, micno ay leedahay male. Nadariyadaas ayaan u baahannahay annaga. Mar dalkii hadduu naga burburay waxaanu kheyraad aana haysano tabarna soo weynay, taladii hore hortiini jirtay waa in la bedelaa hadda.
Yaa la rabaa marka tababarka?
Waxaa la rabaa beer. Maya, tababaraan gelinaya beer horta in la barto, takhasuskaaga waa fiican yahay, dhaqaale beer. Kalluun in la bartaan rabnaa, maxaa jira dalkii dhaqaalihiisa halka uu ka imaana weye. Waxaa la rabaa xoolo in la barto, waa halkii uu ka imaanayey. Waa in shidaal iyo geology la barto, waa halkuu ka imaanayey.
Aha.
Kuwa kale waa iska dheeraad, laakiin qorshe la'aan in loo soo saaro malaayiin arday oo IT ah meelay u shaqo taga, maxaa lagu samaynaa
Maxaa lagu sameynayaa su'aashu waa
Ha, laakiin Professor Cabdishakuur, waxayna ku soo laabanaysa idinkii ku soo laabanaysa professoradiina ardayduna ka timid.
dalka? Marka waa ka gudbayaa. Ha. Ha.
Haddii jaamacadihii dalka aanay haynin maadooyinka ama cilmigaasi in laga barto, dadkiina aysan aadi karin dibadda oo aysan wax ku soo baran karin, xagee laga baranaya taa cidda baranaysa idinkuna aad leediin hala barta xirfadii?
Ha. Aadaad ugu mahadsan tahay. Su'aal ka horeysaa jirtay, maxaa meel wax dowladdii maxay dhaqaalaha horumarin weysay?
Ama adinka maxaa u samayn weysa?
Shuruucdii dhan dalka hadda wada qabyo waaye.
Aha.
Maanta ma hayno waxaa wax loo jaamacado xataa lama aad looma yani controlkooda, equalitygooda, controlkooda dowladdu gacan kuma hayso, sababtoo ah looma tababarna, shuruuc ma leh oo dib loo habeeyey, shuruucdii kulli qabyo waaye. Tan waxbarashada ayaan hore hadda dhow ayaa la baasgareeyey waxbarasha, haddaad xusuusan tahay professor, weli lama dhaqangelinin.
Aha.
Taas darteed waxay keentay in marka isbarbaryaac oon qorshe ku jirin oo xagga takhasusaadka ah, tan ku saabsan takhasusaadka naadirka ah, dowlado badanaa inta noo yimaadaan scholarshipna siiya, waxayna siiyaan kuwa aan macno weyn lahayn, ayagu dantooday ka fiirinayaan. Maxaa jira international relationka iyo diblomaasiyadda ayay ku dhisanayaan xiriirka, laakiin waxayna siinayaan political science.
political science. Maxaa ku falaya?
Maxaa ku falaa adiga political science?
Tumaalaan rabaa in la baro.
Ha, waxay ku siinayaan marka 200 oo ardaya oonan geologiya lahayn, oonan sectoradii aan u baahnayn aanan lahayn.
Aha. Waay, waay,
Dadku marka waxay u baahan yihiin marka waa tan aan ka waday waa pragmatismka oon rabo In la aado ma aha inaan IT-ga iyo waxyaabahaas inay
in la helo. Waay, Halkana dadka adigo aad ka horeysay ka mid tahay ka sugayaan ardayda in la helo
Ha, waan ku dadaalaynaa. Aniga professorka waa ku dadaalaynaa, waa dadaalaynaa.
professorkana Waay.
Insha Allahu tababarkana dowlad baan ka rabnaa inay nidaamiso, shuruucda la nidaamiyo, annagoo dhanay noo taallaa.
Aad waa mahadsan, Cabdiraxmaan. Su'aalaa la xiriirtay ku saabsanayd, su'aalaa jirta ku saabsanayd caqabadaha ku horgudban horumarinta dhaqaalaha qaranka, hal iyo laba haddii aad ka sheegi karto si kooban.
Horta wallahi waxaan dhihi karaa caqabadaha ugu badanee hadda hortaagan in horumar uu sameeyo dhaqaalaha qaranka, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah, horta professorka ka hadlay canshuur aruurinta. Canshuurta horta sideedaba midna waa waajib oo qofka laga rabo, midna qofka markuu doonto oo waa service, markuu doonto yaa lasoo siiyaa. Canshuuraha waajibka ah ee sanadlaha waxaa ka mid ah shatiga, inuusan qofka dukaankiisa markuu qaadanayo, markii dee guriga uu degan yahay qofku inuu guriga canshuurta property taxiga uu ka bixiyo. Canshuuraha suuqa dailyga laga soo aruuriyo la yiraahdo daily taxiga, waxyaabahaas oo dhan waa canshuuraha la rabo dadku inay bixiyaan. Waxaa laga yaabaa marka isagoo canshuurtaas ay aad u yartahay inuu bixiyo, inuu bribe iyo waxyaabo kaleento oo ka badan intii inuu bixinayo. Waxaa laga yaabaa marka inaysan dowladdiina soo gaarin meeshii isaga laga rabay in, maxaa la yidhahdaye, uu bixiyana aysan dhamayn. Marka caqabadaha ugu weyn waa in de si oo, maxaa la yidhahdaye, dhammaystiran aysan canshuurtii aysan usoo dadki aysan u bixinin.
Canshuurta Mararka
Dhanka kaleento waxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn adduunka waxaa ka jira, sida professorku uu sheegay, mashaariic waaweynaa jira adduunka oo dadku ay ka wada shaqeeyaan. Mashaariicdaas midna waxay noqotaa mid dowladdu ay maalgeliso, midna waa mid shacabka uu maalgeliyo oo la yidhaahdo dee contributionka shacabka. Hadda tusaale waxaan soo qaadan karnaa Sacuudiga, mashaariic waaweyn oo ka socdaa jira. Website loo sameeyey IT da markaasoo kale aad ay noo anfacaysaa. Website waxaa loo sameeyey weliba siyaasado leho, qofka $1 hadduu ku darsado uu og yahay in ay isbeddel keentay, meeshii 100 ay ahayd 101 ay noqonaysaa. By default waa la ogaanaya in markaas waxa lagu qabanaya waa la ogyahay, waa saddex shay: ama waddaa lagu dhisaa, ama dadaa lagu caawinaa masaakiina sida hadda naloo caawiyo o kaleeto, ama, maxaa la yidhahdaa, capacitatingkii dowladda iyo maaragtay yaa loo sameeya. Marka waxyaabahaas oo kaleeto haddii dowladdu ay la timaado oo weliba qorshooyin leho, siyaasado leh oo cadcad, waxaan is leeyahay mashaariic guuleysta yaa la heli karaa.
Ayaa la heli doonaa. Waaya, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan siinayaa waxaa noo dhibnaa wiilasha, gabadha iyo wiilkaan ku hormaraya, dabada wiilkaasaan kusoo gabagabeyna. Waqti ayaa naga dhamaaday, waa soo gabagabaynaynaa min hal su'aal. Haye, marka qof kasta su'aasha toosa u abaaro si aan
Nuur Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda City University ka barta dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha. Su-aashaan weydiin lahaa waxay ku saabsan tahay, waxaan weydiinayaa wasiirka. Su-aashaas waxaa weeye, waxaan maqlaa maalin kaste dhaqaalo badan in loogu deeqo dowladda. Dhaqaalahaas badanaa dowladdu waxay u bixisaa ama mushaar bay ku bixisaa ama siyaasad bay u adeegsataa. Marka dhaqaalahaas ma dhici kadhaa in loo wareejiyo mashaariic horumarineed loo wareejiyo halkii se lagu bixin lahaa mushaar?
Waa mahadsanta. Gabadhaas.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saabira. Aan kuliyadda ganacsiga ee dhaqaalaha jaamacadda City University baa ka socda. Horta waa mahadsantihiin.
City University.
City University.
Hay.
Waa mahadsantihiin, wax badan baa nooga baxay hadalkiina iyo wareysigiina iyo aqoontiina intaa ka faa'iidnay.
Waay.
Haddaan soo koobo su-aasha qabo waxay tahay, horta ani waxaan focus ka saarayaa doorka uu qofka ku leeyahay qofka muwaadinka ah in uu dhaqaalaha kobaciisa uu door ka qaato. Maanta oo dhan dowladda aad ku wadnay. Marka su-aasha qabo waxay tahay, maadaama uu dhaqankeena Soomaali ahaan aan nahay dad isku tiirsan oo ay dhici karto inuu hal qof uu kafaalo qaado kale shan qof ama toddoba qof oo kale, oo dad qaangaara inuu qof inuu kafaalo qaado oo kaligood meel iska bixin karay, ama haddii la dhaho iska bixiya meel ay iska bixin kareen, taas saameyn sidee bay u keenaysaa inay dadka isku tiirsanaadaan? Sidee bay u saameynaysaa dhaqaalihii ka qayb qaadashadooda?
Waay.
Wax yar raali noqon.
Hal su'aal keliya aan
Haa, iyo doorka aniga hadda haddaan isku saleeyo arday jaamacad dhameeyey last year ah, jaamacadda markaan dhameeyo doorka aniga Saabir ahaan iiga aadan oo aan ka qaadan karo muxuu yahay, anigoon cidna aan dhihin ciddaasaa eedda iska leh?
Waa mahadsanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilkaas iyo gabadhan kusoo gabagabaynaa. Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan wada salaamayaa. Magacaygu waa Ilyas Ibraahim. Aniga dhaqaale ma barto, arday caafimaad ahaan ahay, laakiin su'aalaan qabaa, dhowr su'aalaan qabay, laakiin waqtigaa gaaban aan lahay lasoo koobo.
Hal su'aal
Waxaan weydiinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waxaa dhahday macni marka la aruurinayo canshuurta la aruurinayo, qofku ma marayso corruption, ma maraayo oo akoona loo keenayo, akoona ku shubaya. Ma tiro koobna dadka canshuurta laga qaadayo, degmada ma tiro koobna, dukaanada ma tiro koobna, wax tiro kooban oo laleeyahay degma helbe intaas canshuuraha ka imaanayso ma jirto. Qofka canshuurta loo soo diray, haddii aniga laga qaado akoonka dowladdana aanan ku shubin oo asaga uu qaato, anigana canshuurta iga baxday, adiguna aad leedahay waxaan kontrooleynaa amba corruption ma dhacaayo, see ku xaqiijinaysaan inaysan dhicaynin corruptionka amba waxaad ka dagaalamaysaan, maadaama qofkan laysoo diray aniga uu iga qaadi karo lacagta, uu iga qaadi karo oo akoon anugu aan ku shubin? Haddii suurtagal tahay hal su'aal lay ogolaan karo waxaan weydiin lahaa.
Maya, waa si aan u cadaalad falno, aadan ku mahadcelinaynaa oo aan hal su'aal ka dhiganaa keli, waqtiga aad aadaa u mahadsanta.
Bismillaah, magacaygu waa Luul Xaaje, jaamacadda Daaha, nutrition ayaan bartaa. Ana su-aasha aan qabo waxay tahay, wasiirkan rabaa inaan si toos u weydiiyo. Waxaa jirta waxyaabo yaryar oo ka yimaada dibadaha oo dalka la keeno. Waxa ugu yar hadda aan kasoo qaadan karo waa ukunta iyo digaaga, dibadday naga soo galaan. Maca daalika dalkeenu wuxuu qabaa inta dibadda laga keenaa in ka badan aan kasoo saari karnaa. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda ganacsiga si hooyadan ama aabbahan ama wiilka ku sugan dalka ee digaag intuu xanaano digaag samaysto, ukunta iyo digaagaba soo saari kara, dhaqaalihii uu soo saaro dhalinyaro badana shaqo abuur u samayn kara, isagana dhaqaale ka heli kara, dowladdiisana ay dhaqaale ka heli karto, si kaasi u horumaro loona joojiyey safarka dibadda ka imaanaya ee digaaga iyo ukunta? Maxaa uga qorshaysan wasaaradda ganacsiga?
Waa wasaaradda maaliyadda oo la jeeda.
Wasaaradda maaliyadda.
Aad baa umahadsanta. Wiilkana kusoo gabagabeynaa waay.
Bismillaah, magacaygu waa Shariif Cabdulaahi Xasan oo barta kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Soomaaliya ka barta. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo profesorka, hal su-aal. Sidaa la socono, shalay wuxuu imtixaanka dowladda usoo gabagaboobay in ka badan 40,000 oo arday. Ardaydaasna waa ardaydii maaragtay kusoo biiri lahaa jaamacadaha. Maadaama aad ka mid tahay bahda waxbarashada, maxaa ardaydaas u qorshaysan? Waxay ku biirayaan ICT iyo isheeg maxaa la yidhahdaa ee ku biirayaan. Marka maxaa u qorshaysan?
Aad waa mahadsantahay.
Maadaama aad ka mid tahay bahda waxbarashada.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, su-aalahan ayaan idiin soo wareejinaynaa, dabadeed gabagabada ayaan aadaynaa. Waxaa ugu horeeya ee wasiir Qalooc oo arrinta ku saabsan dhaqaalihii mushaaraad keliya in meeshii loogu bixin lahaa, maxaa diidaya in mararka qaar mashaariicdii dhinaceeda la aadiyo, iyo arrinta ku saabsan corruptionka ee ka imaan kara canshuurta. Labadaas su-aal iyo tan digaaga ama waxyaabaha dibadda laga keenayo in culays badan la saara ayay ula jeedaa dabcan, si loo xoojiyo tan gudaha oo canshuurta dhinaca si koob.
Khayr Allah idin siiyo. Horta waa dadaaleysaan. Waa ku celiyaa mar walbaba, waddankan gacanteennaan ku burburinay. Cid inta noo timid dibadda ka timid oo burbursamaa jirta? Isweydiiye. Annagaa gacanteenna ku baabi'inay, 30 sanona waa ku wadnay. Runta markaa rabtaan, sagxad wasiirkaan ka maqlayay, sagxadaan ka bilownay marka meel cidla ah. Runtii cumrigaa Ilaahay soo gaarsiiyey, raggaygii waa tageen, laakiin waa naxdin waddankan meeluu maraayay iyo meeluu maanta joogo markaad isu dhigtid, heyhaata heyhaata limaa tuucaduun, laba shay la isu dhigi karo maaha. Dhaqaalahan ka hadlay, mar walbaba waxaan soo celinaa, fiiriya, mishaar baan bixinaa ciidan. Waay ciidan wax miyaa soo saaraa? Maxaa ciidanka markaan u bixinaa? Waa garan kartaan sooma? Su-aashii baa igu soo celiseen. Qof kastoo kasta asaa laga hormarina, asbaabaa jirta oo aad idinkuba ogtihiin. Ilaa arrintaas ay ka xalisantana dhaqaalaan la hormarin karin, wax kalaan la hormarin karin.
Gurigaadan seexan karin, wax kasta waa garan kartaan.
Waay.
Taas waa mid.
Arrinta oo corruptionka canshuuraha.
Corruptionka kuu soo haray, waxaan rabay inta taa aan gaaran gabadhaydaas yarta waxay tiri haddii aniga maxaan ku biirin karaa ay tiri.
Gabadha ahaa. Ay ku biiri kartaa.
Maadaama dhaqaale aad baratay, waa inaad dhaqaalaha markaa baranaysa, weliba aadaan u jeclaa ardada dhaqaalaha barata. Ma ahan inaad ahaataan nambaro dad isku dardara, nambaro dad isku dardara. Wallaahi kan waaye shan cusub ku dar iyo kaa iyo statistician ma tihiin idinku. Economist ah, ninka economist ah maxaa laga rabaa? Creativity waxaa la yidhahda creativity, otherwise you are not an economist. Ma tihid economist. Waa inaad hal abuur keentaa. Adeer, meeshaasaa ka bilaabaysa. Hal abuur waa inaad la timaadaa, taasaa ku kordhin kartaa waddanka.
Waay. Corruptionka marka.
Corruptionka kuu soo haray, waa ku hormaray. Waxaan ku iri nin asaga u bareeray ya intuusan canshuur iyo wax ka hadlin waa burcad waaye kaas. Waxaa igala hadlaysa waa burcad, shaqaale ma aha. Laakiin nin shaqaale ah oo meesha fadhiya waxa uu qaato de lacag haddaysan soo gelin, waxyaabo badan oo intaana ka sheegi karin aa jira.
Waay.
Hadda meel baan u socdaa, dad baana gaadaya, ma intaasaa iga rabtaa?
Waay. Aada mahadsan. Arrin
Marka waxaa la rabaa lacagta inuu qaado. Hadduu qaadi waa burcad, qaloocuna kama daba hari doono.
Waay.
Tanaad u ogaanaysa.
Waay.
Hadduu qaadana lacagta meel bay gelaysa.
Waa mahadsanta arrinta ku saabsan.
Intaas ogolaysa. Hal shay, gabadha digaaga ay soo qaaday aadaan kuugu mahadinayaa adeer. Waxaan TV-ga ka arkayay, aan u malaynayaa ma Goobjooga mise kiina ma aqaan, gabdho Kismaayo ka bilaabay digaag inay dhaqaan. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in la dhaqo oo laga ilaaliyo. Marka wax oo dhanba marka waxaa loo qaatay wasaaradda maaliyadda kaligeed inay tahay dalkii oo dhan. Wasaaradda maaliyadda one of the ministries waaye, wasaaradahay mid ka tahay. Anigu digaag ma dhaqo, anigu xoolo ma dhaqo, anigu ganacsi ma hayo, laakiin as an economist waa sheegi karaa.
Waay. Arrinta canshuuraha dabcan ayuu la jeedaa. Dabcan sida adduunyadan ognahay, haddii gudaha laga helayo wax, in dibadda midda ka imaanaysaa la kordhiyo canshuurta.
Ha. Ha. Ha.
Marka qorshaha ma jiraa?
Marka canshuurahaas way imanayaan, laakiin waxaad hadaayaan ku celiyey, tartiib tartiib bay u socotaa canshuura. Canshuurta sidii la iska rabay haddii dalka lagu sii daayo, dadku ma bixin karaan ama uma tababarnaba.
Waay.
Dadkan dadkii ma aha, waa dad cusub, waa waddan cusub.
Waay.
Waad hadda tababaraysaa, maalinba mid baad soo daynaysaa. Ma dad qaylinaya soo maa canshuurta ka qaylinaya waad arkaysaa.
Waay.
Adduunka canshuuro badanaa la iska qaadaa, waa loo kala tartiibiyaa. Waana kaa ballan qaadahayaa arrimahaas oo kale inaan wasaaradaha shaqada ku leh inaan u dabagalno.
Waay. Waay.
Waa mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan su'aashii yarkaa waxay ahayd arrintii waxay la xiriirtay weli tababaradii iyo ardaydan ka soo baxaysa dugsiyada sare. Waxaan is leeyahay su'aalihii hore looga jawaabay ayay la xiriirto, ah in loo baahan yahay qorshe ku aadan in la helo tababaro si loo gudbo kuliyadaha ama fakultiyadan ay baranayaan ardayda. Mararka qaar baahi weyn dalku isugu qabin. Gabagabada ayaanu aadaynaa. Barnaamijyadan la xiriira horumarinta dhaqaalaha taxana ayay noqon doonaan, qaybo kale ayay yeelan doonaan. Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, wasiir Qalluucu, waxaad weydiisateen dadka shacabka ah in ay dhaqaalo ku yaboohaan dowladda. Guud ahaanna waxaa loo baahan yahay amnigii dalka in wax laga qabto. Mararka qaar ina dadku dhaqaalo ku yaboohaan dowladdana waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah khataraha amniga ah ee mararka qaar jira. Si marka loo dhiso ciidamadii, dadkuna ay u awoodaan inay dowladdii wax ku tari karaan. Guud ahaan sidee is leedahay qorshahaasi waa loo hirgelin karaa dhaqaalahaasna oo dadka qaar walwal ka qabaan habka loo maamulayo? Ma u sheegi kartaa nidaam cad oo u degan wasaaradda oo ay doonayso inay ku maarayso?
Alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo. Hadda ayaan ku hormariyay, haddana waa ku soo dhamaynaya mar labaad. Dowlad waa dadka, people, government is people aa la yidhaahdaa, dadka ah dowlad. Anigu meesha waa fadhiyaa, dadkan ka mid ah waa xamaali baan ahay. Ma aha inaan anigu dowladdii ahay. Kii aad u dirtay aad tiri shaqada soo qabo oo adigu lacagta intaad bixiso ii soo shaqay aad tiri, laakiin dowladdu yaa waayo? Waa idinka.
Horta saa inaan u fahamno ayaa ka weyn wax kalo. Dowladdii waxaa loo qaatay Qalooco wasaaradda maaliyadda fadhiya. Is not. Government is from the people to the people. Idinka iskuulka ku barataan. Marka dowladdii hadday u baahatay, dowladdii haddaad idinku tihiin, idinku ina iswadaan soomaa, oo idinku annaga amarna siisaan oo annaga wax noo tilmaantaan oo aan adiga iga sugin ayay ahayd, oo khaadimkii inaan ku ahaaday ahayd, tira saa yeel, kaa yeel, kaa yeel, laislama gaarin. Marka dowladdu waxa weye waa shacbiga, shacbiga isagaa canshuurta bixiya, shacbiga isagaa contribution bixiya, shacbiga isagaa kii xun oo dowladda warkan fariisa dhihi kara. Marka ay dowladdu leedahay waa in gacanta la isqabtaa oo qaaraanka la bixiyaa. Anigu waxaa jirtaan u malaynayaa interview hadda ka hor layga qaaday, waa ku eray, haddana waa ku celinayaa. Waxa canshuur ma aha, waxa canshuur ah waxaan qaadayno cushurka waxa weeye qaaraan qarana la yidhaahdaa, waa qaaraan qaran waxaad bixinaysa, marka aday kugu soo noqonaysa.
Waay.
Marka lacagahaas waxaa loo baahan yahay dowladda wixii canshuur ay ku heli kartana inay qaado, wixii ay mucaawano oo loo geysan karo khasnada dowladda si loo fuliyo howlaha dadweynuhu ay u baahan yihiin weeye waxa dowladdu ay ka hadlayso. Waa mahadsanta.
Waay, aad baad umahadsantay. Gabagabadii, Professor Cabdishakuur, waa soo gabagabeynaynaa. Kelmaddaada ugu dambeysay ku aadan barnaamijkeenu ka hadlaynay ee la xiriira horumarinta dhaqaalaha qaranka.
Inkastoo aan rabay inaan wax yar ku darato endowmentiga, wasaaradda maaliyadda dalkan maaliyaddiisa inay maamusho waaye, shuruucna inay ku maamusho waaye, wax sharci darro ah oo inaan ay u qornayn dalka qofna muwaadinka wax looga maahan karo.
Waay.
Tan endowmentiga ah oo qaafta iyo waxyaabahani wasaarad kalaa iskale.
Waay.
Inta meel la soo fariisto sharci ugu qoran wasaaradda maaliyadda male in endowment ay weydiisato. Dadku aad baa loola yaabay arrintaas. Marka taa wasaaradda maaliyadda ha qaadato. Ardaygaas wuxuu weydiiyey ardayda jaamacadaha ka baxday ee hadda dugsiyo sare ka baxday, ardaydu ha aadaano sektarka dalkan yaallo dhaqaalihiisa lagu horumarinayo, ha ka fekeraan.
Waay.
Tan ku xigta tayda ugu dambeysa, markaan u soo dadego waqtiga aad ciriiri ah, dhaqaalahan dadka Soomaaliyada laga rabaa inay horumaristaan.
Kelmadda ugu
Dowladdu waa adeege afartii sanaba marbaa. 40 sano wasaaradda maaliyadda aadaan ugu mahad celinayna, howlo badan bay qabatay. Wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaasba si xoog lehay u dadaaleen, si professional weliba banaanka. Marka aad baa loo qiimeeyaa wax kastoo ay sheegaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waxa noo dhiman waxaa weeye mar waliba dowladnimadu dadkaa iskale, dadkan Soomaaliyeed waxa qabsadaano, yaynan sugin nin ajnabi ah inuu wax u keeno, yay sugin, ha ka baxaano gacanta ajnabiga tuugsiga, howlahoodana ayaga ha bartaano.
Waay. Waay. Aad baad umahadsantay. Aad baa Cabdiraxmaan.
Waxaan ku soo gabagabeyn lahaa aniga horta sideedaba dowladdu shacabka waa dadku dowladda ka shaqeeya, sida wasiir Qalooco iyo anigoo maaragtay dowladda hoose ka shaqeeya iyo dadkan ka nimid, shacabkan ka nimid, caamiliinaan nahay, waxaan u shaqeynaa dadkii. Haddii dowladda ay ka timaado in maxaa la yidhahdaye dowladdii la caawiyo oo maxaa la yidhahdaye shaqadii loola diray dowladda waa in uun la caawiyaa. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in si dhammaystiran waajibaadkii laga rabay shacabkuna uu guto, dowladdana waajibaadkii laga rabay ay gudato. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay runtii waddankan markii la fiiriyo 60% waxaa caawimaad dibadda ah yuu ku socdaayo, maaragta runtii uu ku dhaqaaqaya. Waxa loogaga bixi karana wax kale maahan, waa in la hela dad maxaa la yidhahdaye dhalinyaro ah, sida hadda 75% dhalinyaro ay u yihiin waddankuba, in dad wax bartay weliba fildhiyada qofka yarka su'aashiisii ahayd bal maxaa dadkan soo socday 40,000 kuna inay ka fekeraan horta. Ay dad weliba waxaan u baahannahay sida professorka oo kaleeto dad consultant ee meelo furta ee dadka kula taliya waxa ay baran lahaayeen.
Waay.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata waxay tahay qofku markuu jaamacadda aadayo waxaa laga yaabaa in IT asagoo ku fiican mararka qaar caafimaad aado uu ku fashilmo, waxaa laga yaabaa asagoo business ku fiican inuu aado maxaa la yidhahdaa agricultureka. Laakiin waxaan u baahannahay shirkado iyo maxaa la yidhahdaa professoro la taliya dhalinyaradaas si ay maaragta runtii u gaaraan hadafka iyo ujeedka ah in waddankan dhaqaalihiisa iyo kobcin fiican loo helo.
Waay. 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 Aad baad umahadsantay. Waan u mahad celinayaa dhammaan ayaan marti sharafta halkan igula sugan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdishakuur Sheekh Xasan aan u mahad celinaya oo isna bartay cilmiga horumarinta ee dawliga ah, isla markaana dhaqaalahana aad uga faallooda. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale Cabdiraxmaan Xayle oo agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ee gobolka Banaadir. Ardayda halkana la fadhiya, wiilal gabdha isugu jira oo su'aalo dhaxalgal halkan kusoo bandhigay, iyana waan u mahad celinaya. Dhammaan asxaabtii gacan ka geysatay barnaamijkan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii horumarinta dhaqaalaha oo ah barnaamijkii horumarinta dhaqaalaha qaranka qaybtiisii koowaad. Qaybo kale ayaa jiri doona hadduu Alla idmo. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.